Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xiisadeena casriyaha iyo dahabka. Horta intaanan isbuucan gudagelin, isbuucii hore ee dhammaaday setup-yadeenii waxaa ugu weynaa kan oo aan qaadanay. Waxaan filayaa Talaado mise Arbaco, I don't know, meelahaas ay ahayd. Maalintii ka horreysay CPI da ahayd dabcan. Waxaan filayaa Talaadadii baan qaadanay sawirkan. Sawirkan wuxuu ahaa kii inta badan aan buyda, labada fursadeeda buyda aan ka qaadanay, ilaa buydana aan sii qaadanay, sell waa ka qaadanay. Isbuucii dhaweedaad waxaan xasuustaa pipsku naguma badnayn. Sababta waxaa weeye saymaha ama wickiska candleska, se formation candleka uu samaysan yahay, wickiska aada u waaweynaa. Marka kii hadda ugu weynaa ee CPI oo kale iyo kii ka dambeeyey, maalinta ka dambeeyey oo kale, intaba 70 pip markay inoo dhaqaaqday kadib ayuu entryada kusoo wada noqday oo inaga saarayba. Marka taasna waxaa keenayay formationka ama qaab dhismeedka candleska ayaa keenayay, oo qaab dhismeedka candleska ayaa waxay diidayeen markaas in wax loo yaqaano qofku inuu tradekaas entryga uu ku siyaysto, oo waxaa laga yaabaa inuu bodyga sidaas ahay oo kale, kadibna ay seentu dheer tahay ama halkaa ay dheer tahay. Taasba waxay sababaysaa marka adoo 70 pip oo profita ku jiray in 70kaasba hadaad waxba ka qaadanin lagaala mataqaana uu kaa saaro. Kadibna at the same time markuu kaa saaray oo entrygaaga halkan ahaa oo kale uu kaa saaray, in seynta dheer markay dhamaysato movekeeda ugu badan inay soo noqonayso oo low aada u weyn samaysanayso. Marka waxay ahayd dabcan wick aynan qaban karaynin 300, 200, 300, 200, 400 aynan qabanayn bay ahayd. Laakiin formationka ama setupkan wuxuu ahaa mid very very crucial ah, oo xaqiiqatan sidii aan u samaysanay u dhacay, oo welibana ilaa iyo 2000 buu yimid, oo 2000 oo halkana ku beegan ayuu yimid, laakiin movekiisii ugu badnaa weli uu dhiman yahay. Anigu saa aaminsanahay wey, weli uu dhiman yahay, yacni movekan weli waa dhiman yahay, oo waxaan qabaa in mar kale dahabka halkan la geen doono, 1976 in la geen doono, waynu arki doonaa. Marka wuxuu ahaa setupkan setupkii CPI da ku horeeyey. Sida uu noqday marka in real life marka la yimaado ama real marketka marka loo yimaado, siduu noqday baynu dul tagaynaa. Hagaag. Sida uu noqday waxay ahayd in maalinta aan sharaxaynay oo halkan ku beegnayd in buydan ay noo dhamaystirantay, buydanna noo dhamaystirantay, tanna noo dhamaystirantay, labada maalinba in labada buy noo dhamaystirantay. Sellkeena inaan soo qaadanay, dabcan waxaan filayaa meelahan aan ka qaadanay around 30 baan filayaa inaan ka qaadanay. Around 30 markaan ka qaadanay sellkeeni CPI-da, maalintaa si fiican buu u dhaqaaqay 70 pip meelaha ilaa 72 pip. Kadibna intuu soo noqday oo movekii ma uusan dhamaysanin, CPI soo celisay ayuu halkan kusoo noqday. Markuu halkan kusoo noqday, tan waxaan filaya waa maalintii ka dambeysay CPI da candleka hadda aan sharaxayo. Maalinta dabcan news baa jiray sidoo kale, ayuu markaas si xun usoo dhacay. Sidoo kale CPI da isla meelahan inaan ka galnaa filayaa maalinta ilaa iyo 35 meelahaas oo kale inaan ka galnay. Kadibna xoogaa markuu soo dhacay ilaa iyo 52 pip, uu waxa loo yaqaano si xawli ah uu dib ugu noqday. Marka sometimes way dhacdaa wickska markay dhaadheer yihiin, suuqu waa very complicated in lagu trade garayo. Haddii aad entrygaaga dhigatidna waa mid kaa saaraya, haddii aad stop losskaaga dhigatidna waa mid kaa saaraya. Marka waxaan filayaa setupkaasna sidaas ayuu markaa ku dhammaaday. Hagaag.
Hadda oo la joogo suuqu muxuu noqon karaa? Isbuucan suuqu muxuu noqon karaa? Okay, horta isbuucan news inay jiraan horta aan eegno. Mid baa maanta jiray, negative buu kusoo baxay. Bal newsyada kale aan eegno, kasoo kii maanta jiray uu saameyn lahayd. Okay, laba news baa beri jira. Hagaag, waa tomorrow. Arbacada wax newsa ma jiraan. Khamiistana hal baa jira. Jimcahana hal baa jira. Okay, horta newsyadan jira, kan welibana tomorrow oo kale, waxaan filayaa inuu yahay kan wax uun dhaqaashin karaya, maadaamay laba news yihiin oo isa saaran oo hal waqtiya. Labada news oo kale haddii labadaba ay positive kusoo baxaan, dabcan waxaan filayaa markaas inuu dahabku gaari doono ilaa halkan oo 1926, 1926 oo kale, 76 baan ka wadaa, cafwan. Weeklyga aan tagno, tabala timeyada waaweyn aan eegno. Horta waxaynu arkaynaa bishan May in volumekeedii ugu badnaa lasoo riday, oo volumekeedii ugu badnaa uu buy ahaa, laakiin lasoo riday oo laga awood batay. Marka volumeka laga awood batay, waxaa suuragala markaa volumekan inuu marka hore bal meeshii uu candlekan ka furmay oo halkan ah 1976 inuu dib ugu soo noqdo. Kadib markaa suuqa dahabka markuu 1976 oo kale kusoo noqdo, in areadan ay tahay markaa baseka levelka saxda ah uu noqonayo, uu ka go'aansan doono inuu markaas sell uu sii ahaado sanadkan ama buy inuu sii ahaado sanadkan. Waa sida marka aniga aan qabo. Meeshan marka waa equilibrium kala baraysa sanadka dhaqaaqa 6da bilood ee soo socota. Wuxuu ku xiran yahay 1976 meesha ugu dhaqaaqo. Waan anigu sida aan markaa aan isdhihi karayo oo 1976 oo kale meeshan basica ah, halkan baa waxay markaa noqonaysaa markaa meel key level oo adag. Marka haddii la jebiyo halkan oo halkan loo soo dhaafo, waxay noqonaysaa suuqa intaasoo sannadood oo uu rangegan ku jiray in intan ay noqoto markaa false breakout oo breakout false inuu noqdo, ama breakoutkan inuu mid saxa noqdo 1976ka markuu yimaado in la go'aamiyo inuu breakoutkaa sax yahay, bilaha soo socdana markaa ay volumeka uu buy uu u badnaado. Marka bishan waa inaan aad u daawano areadan, waa inaan aad u daawano bishan dahabka, waa inaan aad bishan u daawano. Okay, marka 1976 yani waa lama huraan bay ka dhigan tahay markaa in la imaanayo si decisionku u noqdo mid rangega ku celinayo, false breakout u noqonayo monthlyga, ama mid bilaha soo socda volumeka uu sii buy sii ahaan doono hadduu Ilaahay. Halkan waxaad arkaysaan soo kale weeklyga markii aanu joogno, halkan waxaa arkaysaan halkani qudheeda inay level tahay.
Okay, levelkan marka weeklyga waa isbuucii dhaweyd, isbuucan kii isbuucii dhaweyd lowgiisii meeshaas ugu dhamaaday. Kan markaa hadda furmay ilaa intee buu sii socon karaa, ilaa intee soo dhici karaa? Sidoo kale waa mid ayna saameynayso. Aniga marka waxaan is dhihi karaa maanta buydan weeklyga ee furantay waxaa berito oo kale aan uga faa'iidaysan doonaa meelahan oo kale. Horta inuu buyda tago oo buyda ay sii socoto, kadibna uu soo dhaco. Dabcan dailygan si fiican uga sii arki doonaa. Dailygan ka arki doonaa. Okay, ina dailyga waxaan arkaynaa in meeshan uu hadda, meeshan hadda isbuuci dhaweed keliya lama taaban. Yani meeshan waa level adag bay ka dhigan tahay. Maxaa ku tusinaya markaa inuu meeshan ay adag tahay oo la dhaafi laayahay? Meeshan inay adag tahay waxaa ku tusinaya in halkanna retest lagu sameeyey oo laisku dayay in halkan gidaarkanba la dhaafo, waa la dhaafi waaye. CPI da lala sugtay. Tan dabcan NFP d bay ahayd baan filaya. NFP d waxaa la isku dayey oo candleka ahaa in 27 la dhaafiyo oo dabcan hoos loo dhaafiyo. Way suuro geli weyday. Waxaa la yidhi bal CPI da la sugno. 2 maalin kadib buu iska soo noqday, CPI dana waxba way ka bedeli weyday. Waa markii labaad. Markan marka wuxuu u dayanayaa liquidity ama lacag ama volume in around this area lasoo gashto, around this area in bangiyadu lacag fiican soo gashtaan. Marka bangiyadu lacag fiican soo gashtaan areadan, waxaa xigaysa markaa inuu break out u dhaco oo meeshan NFP iyo CPI ba isugu tagtay in markaas si fiican loo soo jebiyo oo ilaa iyo capacitygaas 1976ka aynu aragno oo 1983ga aynu aragno. Waa possibilityga dahabka ee isbuucan hadduu ebeedmo. Okay, bal 4 hourkaan tagno. 4 hourka waxaa arkaysaan very clear uu usii yahay welibana in areadan ay tahay meel sinaba lagu dhaafi kari waayo. CPI iyo NFP oo isugu tegay. Marka meeshan waxaa weeye waa strong support area bay noqonaysaa. Marka waxaynu rabnaa in somehow bal xoogaa yara meelahan oo kale uu yara gaaro ilaa iyo 20 oo kale inuu gaaro. Markuu 20 oo kale gaaro, ama meeshan aanu dhihi karnaaba ilaa iyo 23 taqriiban, maxaa yeele meesha laftigeeda base ah oo level islagu celinayey saacado badnaa. Hagaag, marka waxaa rabnaa in bal buydan horta ay halkan gaadho. Hadday rabto meelahan oo kale afka ula baxdo, kadib annaga rixladeena halkaasi ka bilaabanaysaa. That's our journey. Probably na tomorrow, trikan tomorrow subaxii, haddii Ilaahay noo aynu caafimaad qabno, waanu helaynaa. Waa haddii aynu confirmation fiican ka qaadano, waynu bartaa wuu imaanayaa, waynu confirmationkiina markaan helnana trika waynu qaadanaynaa, ka laba labayn mayno.
Hagaag. May 15 soo ma ahayn maalinta dhalinyarada? Soo ma ahayn maalinta dhalinyarada SYL saan filaya. Hagaag. Marka that's our setup. Adiguna haddaad screenshot ka qaadan kartaan ka qaata, 1 minute baan siinaya. Okay. Hagaag. Marka annaga marka waxaan sugaynaa wax trade ah tomorrow hadduu Ebe idmo. Marka haddii sida annaga setupkeena aynu ka filayno inuu entrygeena meelahaasoo kale iskeeno, around that area iskeeno, ayba dhici weydo oo uu halkan iskeenana, maxaa suuragala? Hadduu halkan iskeeno, yani possibilityga, yani maadaama hadda inaan trade qaadanaynin, waxaa la yihahdaa wax walba inaad diyaarsataa, sooma setupkaaga. Waxaa suuragalaba entrykan hadda New York session ku jirno iyo Asian session iyo pre London session inuu toos halkan u yimaado, waynu ku waaberiisano bahalkiiyo 2000 maraya ama 2000 maraya. Maxaynu sugaynaa markaa? 2000 aan soo maraya. Haddaynu halkaa uga nimaano, waxaan eeganaynaa fursad ama confirmation buy ah, maxaa yeelay momentumkan ama awooddan inuu gidaarkan lagu jabiyo intan kuma filna. Inuu warka cad yahaan filaya. Liquidityga ama awoodda lacageed ee levelkan NFP iyo CPI iyo newsyadii ka dambeeyeyba ay ku jabin kari waayeen, intan ma jabinayso. Waa in loo helo meelahan oo kale pool ama wax loo yaqaano lacago badan oo limityo badan oo orders fara badan oo billions and billions and billions of dollars in meelahan soo gashto, si haka confirmationkeena sellkaa ugu qaadana. Markaa si xooliyo markaa u burburin karaa gidaarkan loo burburin karaa. Laakiin hadduu gidaarkan ku soo noqdo oo uu bartan yimaado, waxaynu eeganaynaa 2000 ilaa iyo 2003 oo fursad buy ah oo confirmationa baynu ka raadsan doonaa. Tradedan waxaan ku qaadan doonaa with price action and level iyo waxa loo yaqaano probability of winskeena anagoo markaa eegeyna hadduu Ilaahay. Waxaan filayaa inay intaa kala yar tahay. Marka fursaddeena ah inuu halkan tegi doono, maadaama already ba halkan laba jeer tegey, labadaa jeer tegey, inuu already ba halkan u jihaysan yahay oo halka annagu ay tahay meesheena entrygeenna baa waxay tahay 85%. Tan inay halkan dhacdo ku dhacdana waa 15%. Labadaba annaga waa ka faa'iidaysanaynaa, laakiin taan sawiray ama sawirkeeda aynoo hayo waa 85%, maadaamay ka pips badan tahay kana high chance fiican tahay. Marka waxaan filayaa inaad halkaasna kaga dharagteen. Waa inooyo insha Allah berito iyo xiisadeena. Entry fiican haddaan helana subaxii waa iga heli doontaan. Aad iyo aad baa insaan. Calaykum.